Haddaa i respect garaysid, respect fuulaan kuu samaynaa. Haddaa uuna respect igula dhaqantid, uuna respectaa kugula dhaqmaaya. Sababta ma taqaanaa? Because waxaa adiga aniga igu samaysid aa adiga ku sugaayo. Intaad soo gelaysaa ilmo iyo reer iyo family aa rabtaa inaad ka hadashid, waxaa leedahay haa, dadka dhan anaga aniga addoomaha ii noqdeen, naagtu aniga addoon ha ii noqoto, naagtu slave ha ahaato, naagtu maaragta respect ha samayso, naagtu ha yeesho, naagtu ha kanayso. Walaal, baahida naagta wadoon adiga ku wadin ma ii sheegi kadhaa? Weliba guurka adiga naagta yaa dan ku qaba? Ninka 10-ka wiil inta loo dhalo, magaciisu 10 wiil iyo isaga 11 nin ay noqonayaan, oo magaciisa 11 qof laga dhigaya, ma adigaa mise waa aniga? Soo ma ogid annaga labadeeda lugood inta saa isu saarsana ila magac mana raacaye inaanu raaxaysan karno, dunida adeer kiniinina liqi karno, irbadna jag isku siin karno? Soo ma ogid ninka adduunkan magaciisa la sarrifayo inuu adiga yahay? Moogta guurka dani kuugu jirto?
Maya, adduunka hooyaa dhashay, waa run, waa runta.
War waa bilaa hooya dil raba robot baa dhalaya. Adduunka yaa dani ugu jirtaa baan ku iri. Ma adaa dani kuugu jirtaa mise anaa dani iigu jirtaa? Ma anaa magacaygu badanaya mise adaa magacaagu badanaya markaan gabar ahay anugu?
Maya, wax xaqiiqaa lagama doodi karo, ma fahmino.
Dee xaqiiqada waa la ha noola imaanina marka maalayacniga. Aniga markaa xaqiiqada ku soo qabato iila imow, laakiin sheeko yaroo raqiis ha iila iman bataatanba.
Xaqiiqa lagama doodi karo, xaqiiqa xaqiiqa waa. Dood ma leh, dood ma leh taas. Laakiin middan kale oo ah qawaamka aad ku rafateen oo ku dabaalateen oo duurka inaad laalaabteen.
Adeer, qawaamka waa lagaa gubaya. Qawaamna ma tihid, warku waa cadiyaa.
Fiiri, Fiiri.
Qawaam ma tihid. Waxaa taa mataqaanaa, qawaam ma tihid, qatawaar baa tahay.
Awoodta inaad inaad laalaabteen, aad diriishada ka tuurteen, aan rabnaa inaan soo celino, inaan soo celinaan rabnaa, ma fahamtid?
Qawaam ma tihid, anaa kuu sheegaya runta. Qawaam ma tihid, laakiin qatawaar baa tahay. Fiiri, qawaam ma tihid Cali, laakiin qatawaar baa tahay. Aqbal markaa tahay Faarax Soomaali, qawaam nin ah waa idinku yaryahay. 99.9% waa qatawaar, ma aha qawaam. Aniga hal nin hal nin fiiri, hal nin ama laba nin qawaam waa idin dhihi karaa.
Midaasaan rabnaa inaan soo celino annaga.
Horta wiilka Abucaaliya la dhaho, kitaabka gacanta abaan ku gelin karaa, qur-aankan gacanta ku gelin karaa inuu qawaam yahay, waa ku gelin karaa. Abucaaliya hoosu joogaa, kitaabka qur-aanka gacantan ku saari karaa inuu qawaam yahay. Carar aan anigu xiniyihiisa ku dhago ninkaa qabsadon diido, ma diidi karo, because of waa ka arkay qawaamnimadiisa. Adigana waxaan kaa arkay qatawaarnimada. Inaade qatawaar baa tahay, qawaam ma tihid.
Tii aan rabnaa annaga inaan soo celino oo aan
Wax aad soo celinaysaan ma jirtee, wax aad soo celinaysaan ma jirtee. Dani ma kuugu jirtaa oo bacda ma kuugu ridaa? Labada shay oo Labada shay oo ciirada leh ma kuugu ridnaa bacda, mise shaarbahan dheer baan dhulka kuugu xirnaayo?
Dariishada aad ka tuurteen.
Adeer, eeda baa yeelanaysaa meeshaan mid respecta ku joogay suuqa iyo gurigaaga. Qaylo looma baahnay. Wiilkaanaa siinaya Badeel la dhaho, Badeel halkaa ka jiido, mise waa gabar, ma ogi. Badeel. War Badiil miya mise waa Badeel, ma ogi. Halo.
Baadiye.
Faarax.
Baadiye, baadiye.
Haa wallaahi bilaa wakaas aniga Badeelaa buu akrinay. Soo jeedka waxaasuu leeyahy, dhibaatadaasuu leeyahy. Markaan dareelaya xasuusiya inaa wax iga qaldan yihiinba, naagtaasaan ku qaxaa. Badee baadiye ma joogta?
Baadiye waa baadiye.
Ilaahay wejiga Badeela maanta dhukaa. Baadiye ma joogtaa? Indhaha wax kama arkay. War la rabbil ciise waa dhafar xalay. War heedha ma joogtaa? Naa ku soco deg qofka kore.
Mina ku soco, mina ama ustaadka firaaq ma leedahay, ma leedahay?
Waa soo laabtay, waa soo laabtay, waa joogaa, waa soo laabtay.
Ku soco. Ustaad, ku soco, qaado. Ustaad, haddaa rabtid.
Adiga wax baa Ustaad, wax badanaa xeerisaa, ma fahamta?
Jiido.
Wax badanaa xeerisaa, maasha Allah. Laakiin 2024 wax xeeris waa iga dhammaaday.
Cali, horta walaalaheen intay ka hadleen waa arrin jirta waaye. Annagana runta haddii laga hadlo, ani hadda anina qurba joogtun baa ka mid ahay.
Shaashada qaraaca Waryaara, lifekana life goalka maal dhahaa waxaasna
Ani hadda idinla hadlaayo reer Dirdha baan joogaa, maahane qurbahaasaa ku noolahay 20 years almost, Columbus, Ohio. Intaas macallin dugsi aan ahay, tarbiyadaha waxyaalo badan aan soo marnaa jirto oo communityga hadda wacyigelin iyo waxyaalo badan in hadda la bedelo, youth activity loo sameeyo, hooyooyinka pressureka laga qaado. Laakiin waxay walaalaheena ka sheekeynaa wax jira waa, Caliyow. Runta haddii laga hadlo, haddaan si daacad u hadalno, wax jira waa. Ana hadda maalinaas weydiiyaa, marmar waxaan soo maraa makhaayadaha iyo meelahaasa soo maraa, waxa dhooban kubadda daawanaya ama fadhi kudirirka dubladda ciyaaraya waa rag un.
Meelaha library-ga iyo madaarista iyo meelaha kale marka aadana, hooyooyin baa ilmihii sii jiidaya, soo jiiday. Marka cilladdaa waa cillo jirta waay. Marka wixii reality waaye, raggiina way qaadan la'yihiin. Sida hadda walaashii haddaa tahay lady, maxaa la magaceeda, haddaa tahay mar soo gashay qabsatay reer Maraykan ku nooleed, xaqiiqa waaye, ama Uber wadaa ama taxigaasu wadaa ama truck, waxna waa soo marnay nolosha annaga naga sheekeynaysaba. Reeraha waxba uma hayno, intii yaraa la joognana dhibaatoon baa nagala kulmaaba, kaaba sii daranba. Intuu kaa maqiya waa maqiya waqti inta yaruu joogo, at least hadduu xataa contribution samey lahaa la gartay, inta yaruu joogana dulsaar kala waay. Marka waxaas waa laga fiican yahay. Anigu waxaan qabaa faaraxyaasha inay macnaha ayagana qawaamadooda, haddii aad qawaamadaada adiba oo matalaysaba xilkii Ilaahay ku saaray haddaad gudanaysid, qof kugu mashquulaaya ma jirto, qof bacdaada bannaanka dhigaaya ma jirto. Marka wixii qawaamnimada lagugu saaray inaad isgaratid. Ileen fiiri, bilaahi calaykum, hal su'aala isweydiin mudan: war waddankii ma joogtid, qurbaa joogtaa, dhul gaalaa joogtaa, haddaad ubadkaas iyo hooyadii aad ka dhaqaaqdid, bacdallaahi yaa ku ogta? Ma la isweydiiyey? Ileen waxaa la yidhi Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhi: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Qof walbow idinkidi ka mida mas'uul buu yahay. Qof walbow idinkidi ka midna wixii la raacay, racyadii la raaciyey waa lagaala xisaabtami doonaa. Qiyaamihii intee gelaysaa? Marka wixii yaraa lagu amaanadii yaree laguu dhiibay haddaad dayacday, waad ka dhaqaaqday, aa ficil kale ka qaadatay, aas kaga dhaqaaqday, berito Ilaahay hortii maxaad kaga jawaabi doontaa? Ilaa adaa ubadkaa meesha tagay, adaa meesha wixii ku beeray, howlahaas adaa keenay. Marka waxaa la rabay waddan kasta, nolol walba marka la tago, macnaha dhaqankiibaa duwan, diintiibaa duwan, wixii dhan way kala duwan yihiin. Luqadiibaa xataa waqti qaadanaysa inuu qofkii fahmo. Xataa ubadkii iskoolka aadaya luqadii dhaqsi la qabsanaya, ilmihii way baranayaan, hooyooyinka way dadaalayaan. Hadday luqad si fiican u fahmeen, waxaa loo qabanaa qof translator oo kale se u fahanto. Hooyooyinka inta karaankooda waa dadaalayaan, laakiin dhinaca kale raggii, ragga dhammaa, ragga fiicnaa kama hadloon, ogaadaya, ragga kale, raggii baasha exitka ka baxa ka hadloona. Marka raggaas hooshii waajibkiis la saaray way gabeen, ubadkii way dayaceen, reerihii way dayaceen. Maxaa marka maxaa la sugaa? Marka haddii wixii lagu dhiibay baad dayacday oo shaqo yaraad tagaysaad kuma marsoonayso, ilmihii waxaa la rabaa inaad programyada kala qayb qaadato, tutoringka ha noqdaan, sportyada activity in markii meelaha la gena. Wiilka mar wiilasha fiiriya markii aabbahooda la socdaa oo masaajidka la aadayaa oo bannaanka u bixinayo, ama ayaga dhan hal jeer u wada bixinayo, hooyadii, ilmihii, caruurtii dhan wada baxayaan oo outing la aado, lasoo wareego, xoogaa lasoo hawa bedesho. Macnaha waxaana macno weynay ku fadhidaa qofka inuu noloshii hore un aabayash inuu ku dhegnaado maaha. Waxaas waa laga soo tagay, adduunka 2024 loo leeyahay. Waa inaa vacation time loo sameeyaa familka, waa in waqti shaqada nafis laga qaadan karo, waa in time family time in la sameeyo, isbuucii, wiigii, bishii hal jeer la kulmo, la dhahaye: "Haye hebel, hebel, haye, waxbarashada ka war, intay wax ku marayaan, yaa tabasha qaba, maxaa jira?" In la iswareysto. Wixii dhan waa maqan yihiin. Marka macal asaf adi marka nafiskaada bannaanka kusoo nafistay, gurigii markaa imaatay ilmihii waa seexdeen, wabillahi towfiiq. Marka wax badan baa khaldan. Waa Mike, waa xaggiin, waa soo wareeji. Xildhibaana waa ku salaamaya, xildhibaankina waa joogaa.
Xildhibaanka soo dhawow, xildhibaani soo dhawow, soo dhawow.
Aad baan idin ku xiisa, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaale, soo dhawow. Miina ma joogtaa?
Waa joogaa, waa idin dhegeysanaya walaashay.
Hay, ma rabtaa inaa qaadatid?
Maya, bowsii bacdeen aan ka qaadanaa insha Allah.
Okay, halkaa ka jiida xildhibaane, halkaa ka jiida. Programka ma la socotay?
Maya walaasha, iga dabagey, yaanan indhaha ka ridin.
Wallaahi bilahi waa adag tahay, 20 programa isku furmay, laakiin aakhir shay waxaa maraynay Cali oo yiri: "Annaga uuna respectiyaan rabnaa, naagahana waxaan ka rabnaa mid respect inana lagula dhaqmo, ilmuhuna inayna respect gareeyaan, annagana respect ma dhiibayno." Ma fahmay?
Wanaagsan.
Haa, meesha dagaal saasaa ka jiro. Anigana waxaan taaganayaa dukaanka kasoo gadatay macnaha, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Isfahanku waa
Kasika kolka kasika kasiko.
Jiid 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 inaade.
Anaa jiidanayay niyo horta niyo waxaan garan waayey dadka laba iskaga qaldan, raganimada iyo ninka. Labadaas ilaa hadda la kala garan laaya. Labada ilaa lasoo kala saxana waxba ma hagaagayaan. Qofku inuu rag yahay yaa horta caddaynaya.
Waa salaamay dhammaantiin.
Dadkan yaa wada Anigu lab ahaan uma hadlayo, waxaan ka hadlaya inay rag yihiin.
Waa kaa qaadna Walaal.
Raganimada horta garo soo dhowo. Raganimada waa maxay?
Mahadsanid walaal, aqbalaadna aqbashay. Waa ku mahadsantahay.
Qof hadlay.
Haye, kaa dhex geli mayna, wado.
Raganimada horta maxaad adigu tahay? Raggu baa la yidhi waagii hore labaa loo qaybin jiray. Waxaa loo qaybin jiray irmaaneeye iyo aar laga cabsado. Irmaaneeyuhu wuxuu ahaa mid aan la tabin, oon lagu tashanin, oon loo talinin, oon haasaawin, oon gargelin, oon ceel aadin, laakiin loogu talagalay keliya townu dhasha ilmaha ka dhala reerka. Gabadhaas unu ilmo uun ka dhala, cadaalad darrana way ahayd. Aarka laga cabsadana ninka ragga ah buu ahaa. Irmaaneeyuhu 12 indhood buu lahaa. Hal il ayuu keliya tacadowgiisa ku arki jiray, 11-ka kalena wuxuu ku arki jiray dadka isaga u xiga. Kiiba hadda magaalo soo galay, irmaaneeyihii soo labistay, suud noo soo xidhay, dhar qurux badan soo xidhay, shaqo galay. Markaasa waxaa loo malaynayaa inuu rag yahay. Raganimada horta maxaa tahay ragay? Haddii maanta dadkaasoo dhan aad weydiiso, habeen baan weydiinay, waxay yidhahdeen raganimada waa inaan xiniyo lehay. Dee orgigaba xiniyuu leeyahay, awrkuna xiniyuu leeyahay, dibiguna xiniyuu leeyahay. Iska daya waxa xiniya le, maxaa la yidhaha bahalkan labada lugood kor ugu istaaga. Okay, raganimadu horta waa maxay? Raganimo waa sharaf iyo go'aan qaadasho habboon, inuu qofku go'aanna leeyahay, go'aankiisuna uu ku cadaalad fali karayo, qaab ku habboonna uu qaadan karo. Maaha kan jikada kusoo wareegeysanaya, maaha kan la xifaaltamaya. Raganimo iyo geesinimo haddii ku dayasho ay leedahay, Nebi Maxamed baa sal ly slam inoo jideeyey, inoona sheegay. Markuu gurigiisa joogana wuxuu ahaa mid gurigiisa khadaam u ah oo gurigiisa ka shaqeeya oo noloshiisa kaba oo reerkiisa kaba. Markuu ka baxana ka reerkiisa ku faantama buu ahaa. Raganimo horta waa taas. Haddaad raganimo rabto, halkaasay raganimo kaa jirtaa. Ninka raggi ihina ma aha ka ku soo noqda, soo guryo noqda. Haddaad adigu rabto, maantaan kuu sheegayaa Faaraxow, adiga laftaada ayaa reerka khadaamadka ah oo khadaamka ah. Adaa Ilaahay kuu abuuray inaad reerkan u shaqayso. Aduu Ilaahay reerkan kuu abuuray inaad nolosha u kabto ood u qabato. Ee lama odhan gabadhay shaqo qabo, oo lama odhan gabadhay waxaan qabo. Inaad reerkaaga bannaankana uga soo shaqayso, gurigana ugu shaqayso, adaa amarka dusha lagaa saaray. Raganimadu waa adigoo wanaajiye ka ku xumeeya, cafiyana dadka, saamaxana macnaha mataqaanaa, una cadaalad sameeyo masaakiinta. Saddex baa raganimada kaa disha: gacan adayg oo gacan gudhana, gogol xumo iyo galmo xumo. Saddexdaas raganimadaba kaa qaada. Ninka ragga ihi waa ka intaas macnaha ka dhisan ee ka cadaalad samayn karaya. Cadaalad marka nin kastoo Soomaaliya la weydiiyo, wuxuu ku odhan waa inaan masruuf bixiyaa, nolol qaabkan u baxa. Cadaaladdu taas ma walaa. Masruufka ilmaha yar ee guriga joogaaba caseeyo intu soo noqdo wuu keeni karaa masruufka. Noloshu taa ma ahan. Raganimada saxda inaad barato weeyaan. Raganimadu waa nafhurnimo iyo gacan furnaan. Labadaa ninku hadduu yeelan waayo, gabadhi nolol uma sii joogayso. Ninka inuu nafta kuu huri karo markay marxalad kasta timaada, nafta uu kuu huri karo. Dadku waa wada geesi, laakiin geesinimada waxaa la gartaa xilliga marxaladdu adkaato. Halkaasa raggu kala baxaan. Fulaygu gabadha ayuu googaradda la xidhaa isagoo iyada garab ka dayaya, laakiin ninka ragga maalintaasaa la kala baxaa. Gacan furnaantana rag gacan furnaan, maxaan dhahaa, rag gacan ku xidhnaanshuhu waa ku ceeb. Inuu ninku gacan furnaado waa uu ammaan. Okay, nafurnimada labadaana waa inaad yeelataa. Raganimadu waa adigoo xaqa mar walba ku adima, hadduu doono ha ka qadhaadhaada dhunkaal. Taasaa raganimo ah. Laakiin inaad adigu maanta la soo wareegay.